Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaana aada u cajiiba oo aanu ku qabanayno stuudiyahayaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Barnaamijka waxaa noogu martay oo maanta aan ku wareysanaynaa fanaaniinta reer Sweden ee aadka looga daba dhacay, runtii dadka Soomaalida oo dhan aada u jecel yihiin. Waxaa ugu horeeya Cabdimanaan, waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay Barkhad walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaa ku xigta fanaanada codka dahabiga leh, runtii dadka Soomaaliduna aada u jecel yihiin, Hinda Habi.
Waa mahadsantahay walaalo.
Waayahay, waxaa kaloo ku xiga inanka muusiga tumo faraha lagaga gubtay bay Soomaalida odhan jirtay, runtii ah iminka muusikaystaha Yurub, dadka ama heesaha Yurub kasoo baxana 90% isagu soo tuma, waxa weeyaan Ridwan Galayd.
Barkhad, aad baan ku salaamayaa saaxiib, waad mahadsan tahay. Aad waxaan u salaamayaa kulli dee waxa weeyaan Horn Cable. Hadda waxa weeyaan qaybta Suudaan aadaan noo dhiman marinaya, qaybaha kale ee adduunka ku dhaqan aad baan u salaamaya laftirkooda. Waxaan idin leeyahay malaa'igtu idin salaamto dhammaantiin.
Waayo Ridwaano, waxaad naga ilowda inaad dhir kaga siiso markaan ku nidhi soo dhawow.
Inkastoo ma saabsan.
Waayahay daawadayaal, waraysigeenan runtii maanta waxaanu ku wareysan doonaa fanaaniintan oo ka warrami doonaa heeso cusub oo ay imika soo bandhigeen inoo qaadi doonaa, islamarkaana in yaroo fanka ku saabsanna runtii aanu iska wareysan doono. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay fanaaniintan oo sidaan idiin sheegay fanaaniinta reer Sweden, isla markaana fanaaniin Sweden iyo daafaha caalamkaba aada looga jecel yahay. Marka ugu horeysa anoo su-aalo kooban oo aan ku badinaynin Cabdimanaan baan weydiinaya. Cabdimanaan oo idin weydiin maayo da'diina oo goormaa dhalatay idin odhan maayo, laakiin waxaan idin weydiinayaa meeshaad ku dhalatay, si dadka taageerayaashiina qofka fanaanka waxaa jecel yihiin taariikhdiisa wax yar ay ku ogaadaan. Mar badan bay isweydiiyaan talo xaguu fanaanka hebel ku dhashay, way jecel yihiin ogaadaan. Marka waxaan ku weydiin lahaa meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad kusoo barbaartay oo keliya.
Horta Barkhad, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan horta shacab weynaha Soomaaliya halkan aan ka salaamayaa. Anu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, iyadaana kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay.
Waayo Hinda.
Walaal, aan waxaan ku dhashay Somaliland, gobolka Gabiley, waxaana kusoo barbaaray magaalada Hargeysa.
Waayahay, Ridwaan ka tegi mayno, muusikaystahayaga.
Haa Barkhad, aad baan ku salaamay mar labaad saaxiib, inkastoo da-da aad u qarisay, kulli waan ka weyn labadoon malanaya.
Waa gartay.
Anigu wadankii baan kusoo barbaaray, kusoo korkoray, wax kusoo bartay, haddana wadan gaaleed baan dhex carcaraya. Waxa weeyaan aad baan isla mar saddexaad.
Waayahay, ma jecli runtii inaan waqti badan idinka qaato, waayo dadka Soomaaliyeed ee fanka xiiseeya ama heesaha jecel, maadaama intiina fanaaniin oo reer Sweden halkan soo fadhiisatay, waxay jecel yihiin inay heesihiina hore u maqlaan. Marka hore waxaan ku bilaabi lahaa Hinda. Raalli ha iga noqdo Cabdimanaan, isagaa dhinacayga fadhiya, laakiin maadaama inan tahay iyadu nagu dhex jirto, Hinda ayaan ku bilaabayaa. Hinda, heesta ugu horeysa ee dadka Soomaaliyeed ee fankaaga jecel ee ku daawataa, heesta ugu horeysa dadka usoo qabanaysa horta noo sheeg.
Heesta ugu horeysa waxaa la idhaahdaa Jacayl Baa Nuujiya. Ereyadii laxanka waxaa sameeyey Khaalid Cabdi Yuusuf Miino, muusigana waxaa tumaya walaalkay Delka. Jacayl la isla dhexyaaco.
Waayahay, jacaylkan isla dhexyaacaynaa. Waxaan sugnaaba waa heesta Jacayl Baan Nuujiyaa iyo Hinda Habi iyo muusigii Ridwaan Galaydha.
Farxad baan ku nooloo jacayl nasabaan hantiyey, nasiib kay saacido nurbay daran damin, nurbay daran damin.
Fahmaysay ayaa nolol qaybsano, kalgacalaana qosayn ayaan idar kula galo, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa. Nagasha barwaaqa gaadho halkuu nabdigaygu rabay, halkuu iga daarmay ayaan dhex naxashaya, ayaan dhex naxashaya. Nagasha barwaaqa gaadho halkuu nabdigaygu rabay, halkuu iga daarmay ayaan dhex naxashaya, ayaan dhex naxashaya. Namiimka warkiisa dhaafay, nusqaan iyo qursi daayay, niyada beerkiyo wadnaha dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan isaga ku nool. Namiimka warkiisa dhaafay, nusqaan iyo qursi daayay, niyada beerkiyo wadnaha dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan dhammaan isaga ku nool, dhammaan isaga ku nool. Naftayda naftii fahmaysay ayaa nolol qaybsano, kalgacalaana qosayn ayaan idar kula galo, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa. Naftayda naftii fahmaysay ayaa nolol qaybsano, kalgacalaana qosayn ayaan idar kula galo, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa, agtiisaan kuba nastaa.
Waayahay, allailehe, jacayl baan nuujiyaa iyo heesta Hinda Habi halkaa aan kaga soo noqono. Hindaay, haddii aanan heestaada ka bixin, su-aal baan doonaan kaa weydiiyo. Jacayl baan nuujiyaa, jacayl baan daadihiyaa, hablaha inta badan heeso noocaasi qaadan, ragguna waxay qaadaan aniga jacayl maxaana kala haysta, aniga jacayl maxaa. Marka habluhu ma jacaylkay uga dhow yihiin raggoo ay ka jecel yihiin mise way ka xigsanayaan? Bal arrinta hadda noogu yar hor.
Kale haddaan qiyaaso, waxaan u maleeyaa dee waa meeshu jacaylku ka bilaabmaa waa hablaha. Marka dee sidaa uun ugu malaynayaa inay uga dhow yihiin.
Waayahay, Cabdimanaan baan usoo noqonayaa, fanaanka weyn ee reer Sweden, Cabdimanaan, oo runtii ah dhalinyarada aadka ay u jecel yihiin dadku heesahooda. Cabdimanaanow, intaanan adiga su-aal ku weydiin, aniga idiin sheegay ku hadal badan idinka qaadan maayo, dadkii adigaan sukii daynaya, maxaad adigu bulshada daawadayaashaada maanta u haysaa?
Wallahi horta Barqado, waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan u cayaaro hees aad iyo aad u qiiro badan. Heestaasi waa hees hooyo. Dabcan nin walba hooyadii way taaban, sano hooyadii baan qaas ahaan qalbigayga kusoo dhacda. Heestaa waxaa sameysay abwaanada Xanaan Degan, muusigana waxaa tumay Ustaad Ridwaan Galaydh, laxankana anaa raaciyey codka. Heestaa waxay ka hadlaysaa, saan kuu sheegay, hooyo. Qaybta dambena kuley waad aragto beriyaha waxaa nagu soo batay rag dumarkii nafta u keenay, qaar la xoogay, qaar la dhibaateeyey. Marka qaybta dambe waxaa ku jirta ereyo aan ugu talagalnay in ragga Soomaaliyeed aan kula hadalno oo doqonnimada iska daayo, dumarku waa qeybta ugu muhiimsan nolosha ee inoo ilaaliya. Marka heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro.
Waayahay, aynu daawano heesta hooyada ku saabsan ee fanaanka Cabdimanaan iyo aydinkiyo heesta aydin kala baxo.
Hooyo, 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 hooyo tiir dhaxaaday, mama dheeman nuuray, midi dhaxanta celiyay, naxariis ka dhehda.
Dhabtaadii dhayahaaga igu korin. Dokhama dhaliilo dib u geysta dumarkee, waa dhidibka, waa dhidibka, waa dhidibka noloshii dhammaysan la heli karin. Dokhama dhaliilo dib u geysta dumarkee, waa dhidibka, waa dhidibka, waa dhidibka noloshii dhammaysan la heli karin. Dhaawac, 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 dhaawac markuna gaara ruuxna la dhibtoode, ilma dhabanka qoyse hooyo dhiidiyaa tahay. Dhaawac, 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 dhaawac markuna gaara ruuxna la dhibtoode, ilma dhabanka qoyse hooyo dhiidiyaa tahay. Adduunyadan dhib iyo ciil darar eebe kuma tus, dunubtaada rabbi dhab jannadii xariir dhigo. Adduunyadan dhib iyo ciil darar eebe kuma tus, dunubtaada rabbi dhab jannadii xariir dhigo. Dokhama dhaliilo dib u geysta dumarkee, waa dhidibka, waa dhidibka, waa dhidibka noloshii dhammaysan la heli karin. Dokhama dhaliilo dib u geysta dumarkee, waa dhidibka, waa dhidibka, waa dhidibka noloshii dhammaysan la heli karin.
Maasha Allah, hoosta hooyo oo inoo qaadayay fanaanka Cabdimanaan. Cabdimanaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay heesta hooyada. Waa runtaa, baryahan waxaa jiray in hooyada aada runtii culays badan lagu saarnaa dumarka Soomaaliyeed. Marka waa hees aad halkeedii dhigtay. Waxaan doonayaa inaan su-aal yaroo labadiinaba aad weydiinayo, anoo su-aashaa jeclaan soo kooba. Iminka waxaan joognaa qurbaha, Sweden baynu joognaa, Yurub baynu ku noolahay. Fankii wadankii marka la eego iyo fanka halkan, kolleba istuhun baa jiro. Waxaa laga yaabaa qolada halkan joogta waxay soconaysaa haddaad wadankii joogi lahaydeen fan wanaagsan baad heli lahaydeen. Qolada wadankii joogtaana waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddaad qurbaha joogi lahaydeen fan wanaagsan baad heli lahaydeen oo ka wanaagsan yahay maxaa yeelay ka wadankii. Marka fanka halkan iyo ka wadankii bal ka waran farqiga u dhexeeya iyo sida xaaladooda kala tahay.
Dabcan markaan xaqiiqda ka hadalno, adigu waad dareemi kartaa horta qurbaha wixii aad jeclayd oo dhan kama wada helaysid. Dabcan halkan dadkao dhan wada cararayaan horta. Abwaaniintii iyo mulaxamiistihii iyo muusikiistayaashii si layskula helo way adag tahay, laakiin qofka wadankii jooga waxa laga yaabaa intuba inuu isku haysto. Marka waxaan isleeyahay dee fanku wuxuu kaga qurux badnaan lahaa wadankii, ilaan dalaadan lahayn waxa la yidhahdo waa dareen ku joog. Mar walba wadankeenii iyo fankeenii wax igala qurux badan ma jiraan.
Wadankii inay ahaadaan.
Halkaa un baan dhihi lahaa.
Waayahay, waa sax weye. Waxba su-aasha waxaan ku koobi doonaa un Cabdimanaan, inaga waqtiga ka faa'iidaysanaynaa. Hinda, waan kugu soo noqonay. Maxaad onoo haysaa heesahaaga maanta inaan dadka annagii dadkuba ka dheragno? Aad baan u doonaynaa. Marka heesta labaad ee aad doonaysa inaad usoo qabatid dadweynaha waa tee?
Heesta waxaa la dhahdaa Garaad. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Jamaal Liibaan, abwaan adiigu qaali, aad baan u salaamayaa. Laxankan waxaa saaray Germany, musica waxaa tumay Ridwaan Galayd.
Waayahay, heesta Hinda iyo mar kale aynu wada daawano, daawadayaal.
Wuxuu yidhi garaad geeli uu ka guray.
Badan. Guguulahaaciyo roobkii guyeed gabsayo madi'in, gabsayo madi'in. Guguulahaaciyo roobkii guyeed gabsayo madi'in, gabsayo madi'in. Kadma dhacdiyo warmo warma laysku gani, adna maadan garan, wanad koo haysaa, wana goob cidla raad raadintoo la guri. Kadma dhacdiyo warmo warma laysku gani, adna maadan garan, wanad koo haysaa, wana goob cidla raad raadintoo la guri. Arrinkan gadmaday ka kicin cidnaba ogayn geedi raran, ogayn geedi raran. Arrinkan gadmaday ka kicin cidnaba ogayn geedi raran, ogayn geedi raran. Halkudhigi gibilada ayaa haliskudood gudcurdaba socda, gudcurdaba socda. Halkudhigi giblada ayaan haliskudood gudcurdaba socda, gudcurdaba socda. Gurbaduba ahoo mana gaadhin weli, adna maadan garan, wanad ku haysaa, wana goob cidla raad raadintoo la guri. Gurmaduba ahoo mana gaadhin weli, adna maadan garan, wanad ku haysaa, wana goob cidla raad raadintoo la guri.
Waa ya salaam, alele waxbaa ka dhacay heesta Hinda Habi. Hinda, waxaan doonaa ku weydiiyo intaanaan u gudbin fanaankeena Cabdimanaan. Dadku inta badan heesaha qaar waxay ka qaadaan waxyaaba iyaga ku saabsan, qaar abwaankunbaa u keeno yidhahda heestaasaan ku dhiibay qaad, qaar maxay ahayd qof asxaabtooda kale wax ku dhacay oo kale, qaar waxay jeclaan wax qiso ku dhacday inay qaadaan. Marka adigu maxaa jeceshay? Ma heesaha qisooyinka ku saabsan, ma heesaha naftaada ku saabsan adigu wax kugu dhacay? Heesaha sidee baad u xulataa adigu?
Walaahi heesaha hees kastoo fiican oon is idhaahdo macnaha aan ka helaba waan iska qaadaa, ama qiso ha ahaato ama caadi ha loo sameeyo.
Ma jeclid laakiin heesaha matalan qof naftiisa ku saabsan oo kale laleeyahay maxay daheen hebel ba waayahay. Cabdimanaan baa usoo gudbaya. Cabdimanaanow, heesta ku xigta intaanan ku weydiin, had iyo jeer fanaaniintan Yurub jooga waxaad arkaysaa fanaankii keligii isagoo iska heesaya, isagoo ama keligii ama ciyaaraya. Marka adigu heesaha noocebaad ka yeeshaa? Ma inaad habla la qaado ood heeso talantaaliya qaadid, mise waxaad jeceshay inaad keligaa aad tuntidood ee keligaa heestid?
Horta barqado waa su-aal fiican ka ogdhe.
Dhab ahaantii labaduba loo baahan yahayo in dumarkana lala heeso, dee laga maarmaan weeye, maxaa yeelay heese qaar wax jira dee ka turjumayo yacni qiso, qisadan aad doonayso inaad si saxa usoo gudbisid. Marka waxay ku habboontahay inaad hablaha la qaato marna kelikelidana. Kulley labada dhinac waxa weeye, anigu waan taageersana, waxaan leeyahay labada lagama maarmaan weeye.
Heestaada labaad baan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama heestii hore ay ku saabsaneed hooyada, heesta labaad aad usoo qabanayso bulshada daawadayaasha ah maxay ahayd, Cabdimanaano?
Marqaba waxaan jecelahay inaan qaado hees tiraahda "Qofaan Jeclaho" magaceedu yahay, heestaasi oo Ustaad Ridwaan Galeyr laxanka ii saaray. Heestaa waxaa sameysay abwaanada Xanaan Degan, muusigana waxaa tumay Bulshaawi. Heestaasaan jeclaan lahaa inaan qacay nooga siiyo.
Idinkiyo heesta idin kala baxo.
Qofaan jeclaho jirada darteed jidiinka go'o ilaa jiriyaan judiisu helne. Qofaan jeclaho jirada darteed jidiinka go'o ilaa jiriyaan judiisu helne. Hadday Jabutiyo Jigjiga Tog Dheer Xamar jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Hadday Jabutiyo Jigjiga Tog Dheer Hargeysa jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Jismiga quruxda way jiidatayo ujeelanahe ilaa jiriyaan judiisu helne. Jismiga quruxda way jiidatayo ujeelanahe ilaa jiriyaan judiisu helne. Jowhar hadday jacar garwiyo Garisa jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Jowhar hadday jacar garwiyo Kismahaya jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Jidkii baramiyo cadada jah qurux baydhaba jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Jidkii baramiyo cadada jah qurux mareeg jirtana ilaa jiriyaan judiisu helne. Jismiga quruxda way jiidatayo ujeelanahe ilaa jiriyaan judiisu helne. Jismiga quruxda way jiidatayo ujeelanahe ilaa jiriyaan judiisu helne. Jismiga quruxda way jiidatayo ujeelanahe ilaa jiriyaan judiisu helne.
Waayahay, allaylehe, waxbaa ka dhacay heesta macaanu inoo qaaday fanaankeenna Cabdimanaan. Fanaaniinta reer Suudaan berigii hore waxaa jiri jirtay in Ingiriiska ay ku badnaayeen fanaaniintu, laakiin iminka waynu kala soo wareegnay. Sweden dab yar shidi mayso fanaaniinteeda iyo muusigeystayaasheeduba. Waa kan waxaa inoo jooga Ridwan Galeyd oo ah ninka tuma heesaha ugu badan ee iminka laga qaado wadamadan Yurub. Runtii isagana aad baan ugu faraxsan inuu Sweden nagula nool yahay oo nasiibka reer Sweden ay heleen. Iminka waxaan soo noqonayaa Hinda. Hindaay, heestaada kalea doonaysa inaad maanta aad noo tuntid aniga iyo dadkaba, maxaa la yidhaha heesta aad nagu soo dhaweynaysid?
Heesta waxaa la dhahaa Bilaa Caleyk.
Bilaa caleyk waa dhaar weye, tribka waxbaad dhaarinaysaa. Waayahay.
Waxaa sameeyey Sahal Qardhood.
Haye.
Laxankana waxaa saaray Cimraan Qaraami.
Haye.
Ridwaan baa tumaya.
Mushkistan Ridwaan baa ku tumaya.
Waayahay, ha, ciidanka faraha laga gubtay, Ridwaan Galeed. Waaya, heestaa aan wada dhegeysano, Bilaa Caleeg ee dhaarta. Wayna eegi heestu markay dhammaato, dhaarta kadib ayaynu wax ka weydiin doonaa. Idiin kala baxo.
Barashadeennii laygu baahyo beerkadana tee bilaa caleeg. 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 Bogaa ku tabayo oga basaaso hiilu baahane bilaa caleeg, bilaa caleeguna bilaa caleeg. Bogaa ku tabayo oga basaaso hiilu baahane bilaa caleeg, bilaa caleeguna bilaa caleeg. Boqolka roonow barti jacaylkaan ubax qubineeyoon kaaga baqa, kaaga baqa, kaaga baqaye. Boqolka roonow barti jacaylka ubax qubineeyoon kaaga baqa, kaaga baqa, kaaga baqaye. Jaxayga bidixiyo budayda aragiyo barhkay ayaa tee bilaa caleeg. Jaxayga bidixiyo budayda aragiyo barhkay ayaa tee bilaa caleeg. Jaxayga bidixiyo budayda aragiyo barhkay ayaa tee bilaa caleeg. Jaxayga bidixiyo budayda aragiyo barhkay ayaa tee bilaa caleeg. Nafsiima baqdee naftan basteeda ballaami maanto bilaa caleeg, bilaa caleeguna bilaa caleeg. Nafsiima baqdee naftan basteeda ballaami maanto bilaa caleeg, bilaa caleeguna bilaa caleeg. Boqolka roonow barti jacaylkaan ubax kubineeyoon kaaga baqa, kaaga baqa, kaaga baqaye. Boqolka roonow barti jacaylka ubax kubineeyoon kaaga baqa, kaaga baqa, kaaga baqaye.
Waayahay, bilaa caleyk, bilaa caleyk iyo heestaa khatartaa, maasha Allah, hees aada u wanaagsan weeye. Bilaa caleyk, iminka adigu heestaas inan bay dhaarinaysay. Inamada laftigooduna dhib badan bay sheeganayaan oo hablaha ay ku qabaan, oo heeso badan oo calaacal iyaguna soo saaraan, habluhuna dhinacoodii baa calaacal usoo saarayaan oo u cabanayaan. Marka yaa rabshada wada, inamada iyo hablaha? Ila waa kun heese calaacala ku waashee, ma inamadaa rabshadoodoo gar daran, ma hablaha gar daran? Ha, yaa?
Eedda lama saari karo, labadaba weeyaan baan odhan karnaa. Marka heshiiye baan leenahay, ragga dumarka iska heshiiyaan.
Waaya, haddii heshiinaya way fiicnaan lahayd. Cabdimanaan bay kusoo noqonaa. Manaanow, inagoo dee kolle jecel runtii inaan iska soo gabagabayno waraysigoo si aynu dadku heysiina uga bogtaan aynu ugu talagalnay. Horn Cable TV na ay maanta idinku casuuntay barnaamijkan si aad ugu gudbisaan dadka Soomaaliyeed heesihiina fanaaniinta reer Suudhan, oo anigu dee mar dhowta aan ku faanaanayno fanaaniinta reer Suudhan waanu qabsan doonaa, maxay ahayd, fanka Yurub. Marka heesta saddexaad aad doonaysa inaad usoo qabateed bulshada, maxay ahayd heestaas?
Marqado waxaan jecelahay hees kale inaan soo qabto. Heestaasi waxay tiraahdaa Qalqalis baa magaceedu la yihahdaa. Heesta ereyada iyo laxankaba anaa sameeyey, muusigana waxaa raaciyey Bulshaawi. Waa ka.
Heestaas aynu wada daawano, fanaanka Cabdimanaan iyo Qalqal.
Qoorteeda dheer iyo dhexda qabka loo dhigay ho uyar socodka laafya, qalbigayga qaado laalalala, qalbigayga qaade. Qoorteeda dheer iyo dhexda qabka loo dhigay ho uyar socodka laafya, qalbigayga qaado laalalala, qalbigayga qaade. Quruxdeeda guud iyo qaybaha jirkeeda siduu Abba uu qoray qof daawaday xedhowow qashuuca. Quruxdeeda guud iyo qaybaha jirkeeda siduu Abba uu qoray qof daawaday allow qashuuca. Qalbigay qalqaliso way qada inantihi, qalbigay qalqaliso way qada inantihi. Maablii qurashba mise qaradeena qaas lagu beero, qaas lagu beero. Qalbigay qalqaliso way qada inantihi, qalbigay qalqaliso way qada inantihi. Maablii qurashba mise qaradeena qaas lagu beero, qaas lagu beero. Qamarkii cadeeday nuurkii ka qaado, indhihii qabtaaba qadardalineegmada laalalala, qadardalineegmada. Qamarkii cadeeday nuurkii ka qaado, indhihii qabtaaba qadardalineegmada laalalala, qadardalineegmada. Alla qadirkaaba u dhameeya qaayo, qowlkeedu waa dahab qiimo badalo, anna waan qiraaya. Alla qadirkaaba u dhameeya qaayo, qowlkeedu waa dahab qiimo badalo, anna waan qiraaya. Qalbigay qalqaliso way qada inantihi, qalbigay qalqaliso way qada inantihi. Maablii qurashba mise qaradeena qaas lagu beero, qaas lagu beero. Qalbigay qalqaliso way qada inantihi, qalbigay qalqaliso way qada inantihi. Maablii qurashba mise qaradeena qaas lagu beero, qaas lagu beero.
Waayahay, maasha Allah, heestaa halkaa aynu kaga soo gudubno fanaankeena Cabdimanaan oo ah hees runtii iyaduna aada u macaaneed. Fanaaniinta de haddaan isdhaahno heesahooda oo dhan soo bandhiga oo runtii waxay u baahan waqti fara badan oo aad kaga bogataan, laakiin waxaan idin ballan qaadanaya inaad mar badan aad arki doontaan fanaaniintan oo idinka dhergin doona heesahooda. Cabdimanaano, dee iminka fanaaniinta waxaa jira iminka kaba soo qaad tusaale ahaan fanka, waxaa had iyo jeer dadku ay yidhahdaan wadamadan Yurub oo kale Qofkii marba inuu magaalo tago keligii, waxyaabaha ku kalif inuu keligii noqdo, inuu marba magaalo kala tago, haddana magaalo kala tago, waqti bay ka qaadataa, marka qaarkood qarash fara badan bay ka qaadataa. Marka arrimahaas iminka maadaamaad haysataan muusikeystaheenu weynaa ee Ridwaan Galeed, waxaan filayaa inaad arrintaa idinku aad ka ladan tihiin oo aad ka fiican tihiin, soo ma?
Dabcan Barqada, horta waa runtaada. Dadku iskuma helaan muusikeyste iyo cameraman, wariye, intuba iskuma helaan horta. Qurbuhu waa la kala fog yahay, laakiin magaaladan degana waxay nasiib u yeelatay abwaaniin, fanaaniin iyo muusikeystihii oo jooga. Weliba dad isku filan inaan nahay baan aaminsanahay. Dee waxay naga dhiman anagu xaggeena maanta ma jiraano magaalo kale u doonano. Dee waa adiga arkaya.
Waxyaaba ka maqan fanka Yurub oo kale ah inay riwaayad matalaan, fanaaniinta meel isugu yimaadaan oo la sameeyo dabeedna riwaayad isku dhan oo complete oo majaajiladii leh oo heesihii leh. Runtiina fanaaniinteenii waqtiyada hore waxaa jiri jiray de waxyaabaha ay kusoo baxeen ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa riwaayadaha sida caamka la wada matalo. Talahaan baan kusoo jeedinaya arrintaas. Waxaan jeclay inaynu soo gabagabayno barnaamijkeenan wareysiga aan maanta Horn Cable TV ay la yeelatay fanaaninta reer Sweden. Fanaaniin badan oo reer Sweden baa jira oo iyagana aanu gadaal idinka keeni doono oo fara badan, laakiin maanta waxaan nasiib u helnay inaan halkan kula kulanno Cabdimanaan iyo Hinda Habi iyo weliba musikeystaheena Ridwaan Galaydha. Miyaa waad idin mahad celinaynaa, idinkuna waxaan filayaa inaad ma garanaysaa.
Ku mahad celinayaa khaasatan anigu Cable TV waa TV-geygii, maaha markii ugu horreysay soo fadhiisto, waa meeshaan kasoo baxay. Mar walba idin mahad celinaya, adiga Barqana si gooniya ku salaamaya.
Waayahay, annaguna waa idin mahad celinaynaa. Fanaaniintaas waan soo gabagabaynaa. Fanaaniinta Cabdimanaan isagoo dhinacayga midib buu fadhiyey, Hinda Habina waa ku xigtaa fanaanadeena qaaliga ah, Ridwaan Galaydh isaguna muusikaystaha oo in badan aan idinku celceliyey magacyadooda iyo heesahoodaba. Barnaamijkooda ka imanaya stuudiyaha iyaga Horn Cable TV ee waddanka Sweden waxaa runtii idinla socodsiinaya, halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Intaan dib u kulmanana dhammaantiinba waxaan iska tegaynaa nabadgelyo.